Barnaamijka.
Haye.
Hargeysa ka soo hadlaya.
Maasha Allah, soo dhow, magacana?
Maryam Maxamuud.
Maryan Maxamuudey, su-aasha guulaystuhu caaw nasiibkiisa oo iminka adoo Hargeysa jooga ayuunbaaba lacagtaan kugu soo shubi doonaa saad. Marka waxaan rabaa macnaha 143 macnihiisa mad garanaysa?
Haa, waan garanaya. Waxa weeyaan Suuratu Baqara waxay ka kooban tahay 286 aayadood.
Haye.
Marka la qaybiyo 143.
Haye.
Aayadda macnaheedu waxay sheegaysaa ummadaha islaamka, ummadda Nebi Maxamed soo kala bari doonto.
Haha, okay.
Marka jawaabta waa sidaa. Aayadda ku akriya.
Ayi akhri waayahay, ha.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Maasha Allah, maasha Allah, alla ya baarig. Nambarkaaga ayaad noo qoreysaa iyo magacaaga dabcan. Nambarkaaga iyo magacaaga, su-aashiina waad ku guuleysatay caawa.
Aad baan uga faraxsanahay, waa barnaamij fiican oo aqoon kororsiya. Marka dadkii soo abaabulin aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxaad ku boorinaysaa, aad ku dhiirigelinaysaa ama inay kusoo kordhiyaan Ardoonsa TV-gaas?
Barnaamijka horta halkaa kasii wadaan, waxaa inay ku xoojiyaan baan ku dhiirigelin lahaa inay barnaamijka xagga diiniga u badiyaan.
Maadaamaad ku guuleysatay abaalmarintaas, adiga dareenkaa ka waran?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu wax weeyaan Aamino Muuse Faarax. Waxaan idinku bogaadinayaa barnaamijka qiimaha badaneed aad isnoo soo deyseen, waanan kula faraxsanahay walaashay jawaabta ay ku guuleysatay. Marka horena ismaanu lahayn dee waad ku guuleysanaysaane, waxaanu lahayn dadka ka qayb galay ee ka qaybgalayaasha dee barnaamijkana daawanay kana soo qayb galay. Iminkana waanu ku faraxsanahay, aad iyo aad nooda mahadsantihiin. Waan idinku soo dhaweynaa magaalada Hargeysa, xafiiska RTN TV, waana TV aada u wanaagsan.
Aanan taleefanada ka qaban, waxaan markaan jeclahay inaan xasuusin dib idinku celiyo asbuucii lasoo dhaafay iyo barnaamijka Number iyo Nasiib oo daawado jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ku guuleystay hadiyadii lacageed ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Waxa uu ka mahad celiyey daawadahaasi sida dabcan hadiyadiisu lacageed u gaadhay iyo sida uu barnaamijka Number iyo Nasiib ugu xiran yahay. Hase yeeshee waxaan isku xijinayaa dabcan markaan aan idinku duwayaa su-aashii daawadaha la weydiiyey isagoo Hargeysa kasoo wactamay dabcan iyo weliba oo su-aasha dabcan weydiisay toddobaadkii hore daadihinaysay.
Badan ayaad noqotay ee programka Number iyo Nasiib. Waxaan jeclay qaybta farsamada inaan kugu celiyo, bal qof kalaan jeclay. Hallo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waan ku dhaway barnaamijka.
Haye.
Hargeysa ka soo hadlaya.
Maasha Allah, soo dhow, magacana?
Maryam Maxamuud.
Maryan Maxamuudey, su-aasha guulaystuhu caaw nasiibkiisa oo iminka adoo Hargeysa jooga ayuunbaaba lacagtaan kugu soo shubi doonaa saad. Marka waxaan rabaa macnaha 143 macnihiisa mad garanaysa?
Haa, waan garanaya. Waxa weeyaan Suuratu Baqara waxay ka kooban tahay 286 aayadood.
Haye.
Marka la qaybiyo 143.
Haye.
Aayadda macnaheedu waxay sheegaysaa ummadaha islaamka, ummadda Nebi Maxamed soo kala bari doonto.
Haha, okay.
Marka jawaabta waa sidaa. Aayadda ku akriya.
Ayi akhri waayahay, ha.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Maasha Allah, maasha Allah, alla ya baarig. Nambarkaaga ayaad noo qoreysaa iyo magacaaga dabcan. Nambarkaaga iyo magacaaga, su-aashiina waad ku guuleysatay caawa. Lacagtiina adiga yeeshay oo caawa qofka ugu nasiibka badan ayaad noqotay ee programka Number iyo Nasiib. Waxaan jeclay qaybta farsamada inaan kugu celiyo oo dabcan magacaaga iyo nambarkaaga aad halkaas markaa noogu qortid, noogu reebtid.
Dabcan toddobaadkii lasoo dhaafay England Saalax ayaa barnaamijka daadaheynaysay. Dabeetana daawada ka soo wactama Hargeysa ayaa hadiyadii ugu qaalisaneyd ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib ku guuleysay. Deeto hadiyadiisii ayaa hoygiisa lagu guddoonsiiyey. Waa gabar la yidhahdo Maryan oo Hargeysa joogta ayaa asbuucii lasoo dhaafay lacagtaasi ku guuleysatay, islamarkaana xafiiska telefishinka RTN ee Hargeysa ayaa gurigeeda ama hoygeeda ku booqday oo guddoonsiiyey hadiyadeedii. Waatan nala daawada.
Maryan Maxamed Muuse, horta marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee RTN TV.
Waan ku dhowahay.
Maryan, waxaa tahay guuleystaha ku guuleystay barnaamijka Number iyo Nasiib. Bal dareenkaaga ka waran maanta haddaad noqotay qofka shakhsiyaadkii ugu horeeyay ee haddana ku nool magaalada Hargeysa oo haddana ku guuleystay abaalmarinta ay ku igmatay telefishinka RTN?
Aad baan uga faraxsanahay. Waa barnaamij fiican oo aqoon kororsiya. Marka dadkii soo abaabulin aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxaad ku boorinaysaa, aad ku dhiirigelinaysaa ama inay kusoo kordhiyaan adoonsa TV-gaas RTN?
Barnaamijka horta halkaa kasii wadaan, waxaa inay ku xoojiyaan baan ku dhiirigelin lahaa inay barnaamijka xagga diiniga u badiyaan.
Sax. Maadaamaad ku guuleystay abaalmarintaas, adiga dareenkaa ka waran?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu wax weeyaan Aamino Muuse Faarax. Waxaan idinku bogaadinayaa barnaamijka qiimaha badaneed aad isnoo soo deyseen, waanan kula faraxsanahay walaashay jawaabta ay ku guuleysatay. Marka horena ismaanu lahayn dee waad ku guuleysanaysaane, waxaanu lahayn dadka ka qayb galay ee ka qaybgalayaasha dee barnaamijkana daawanay kana soo qayb galay. Iminkana waanu ku faraxsanahay, aad iyo aad nooda mahadsantihiin. Waan idinku soo dhaweynaa magaalada Hargeysa xafiiska RTN TV, waana TV aada u wanaagsan.
Aad ayay umahadsan tahay. Dabcan gabadhaasi ku guuleystay hadiyadii barnaamijka Nambar iyo Nasiib iyadoo joogtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay ka mahad celisay daawashada barnaamijka hadiyadaha qaaliga. Daawado kasta oo dabcan ku guuleysta hadiyad ama hadiyad lacageed ama hadiyado kale ee ku jira barnaamijka Nambar iyo Nasiib, waxa uu dabcan hadiyadiisu ay ku gaari kartaa halka uu joogo. Haddii ay dabcan uu daawadahu joogo Nairobina, xafiiska telefishinka RTN Nairobi ayuu imaanayaa, deetana hadiyadiisa ayuu halkan ka guddoomayaa haddii la yidhaahdo. Barnaamijka dabcan iminkan waxaan gelaynaa khadadka teleefonka iyo daawadayaasha tooska usoo wacaya barnaamijka Nambar iyo Nasiib, oo aan jeclahay dabcan in iyadaguna caawa hadiyadaha ku jira barnaamijka dabcan Nambar iyo Nasiib iyaguna ay ku guuleysan doonaan haddii la yidhaahdo. Caawa dabcan tirada waxa ay ka bilaabanaysaa barnaamijka Nambar iyo Nasiib 1141, waxaana ay ku egyihiin 1151 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira. Waa ka xumahay, daawadahaasi khadka teleefonka ayaa ka go-ay, dabcan uusan suurtogal u noqon in uu nala sii hadlo. Haddii mar kale aan ku celiyo nambarada barnaamijka Nambar iyo Nasiib ay ka kooban yihiin 1141 ayay ka bilaabanayaan, waxaana ay ku egyihiin 1151 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khad ku jira.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waa Bulid oo joogo Saala Garan County Mandera.
Countiga Mandera, waa ku salaamaya walaal, soo dhawow. Dabcan barnaamijka waa daawanaysay waan filayaa, nambaradu meeshay ka bilaabanayaan iyo meesha ay ku egyihiin gudagal nambarkaad qabsanayso.
Waxaan qabsanaa 1145.
1145.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Waa gaar ahaan magaalada Miyabi.
Codkaagu aad ayuu ugu gaaban yahay, haddaa codka kor u qaadi karta adoo mahadsan.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, codkaagu aad ayuu ugu gaaban yahay, adoo mahadsan. Soo dhawow marka hore meesha aad joogto. Waa ka xumahay daawadahaasi oo dabcan Hargeysa naga soo wacay in codkiisa aanu si waafiya isu maqli weyno. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waa Mahad oo joogo walaal Kisii.
Mahad, codkaagu aad ayuu u gaaban yahay, haddaad suurtagal tahay inaad kor u qaadi karto saan isku maqalno.
Mahad oo joogo Kisii waay, Mahad oo joogo Kisii.
Mahad, soo dhawow, gudagal barnaamijka iyo nambarkaad qabsanayso.
Waxaan qabsanahayaa 1141.
1141. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Halo.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Halo, waa ku maqlaya walaal, si waafiyaan kuu maqlaa. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogto. Waa ka xumahay daawadahaasi oo khadka telefoonka dabcan uu ka go'ay isagoo jooga magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Dabcan daawadada Muqdisho naga soo wacay, waan ka xunnahay dabcan in uu codkiisu. Aleykum salaam walaal, soo dhawow.
Ii gudba walaal.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Waa Cabdifataax Xuseen oo jooga Islii.
Cabdi Fataax oo soo dhaweynayaa, gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso.
Waxaan qabsanayaa 1121.
1100
21.
1121. Waa ka xumahay Cabdi Fataax oo Islii jooga in uusan nambaradu caawa halkaasi ka bilaabanayn dabcan, oo ay ka bilaabanayaan cadadkii asbuucaa soo dhaafnay cadadka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaal, ilmahana seexi, waxaan filayaa in ilmo badan kaa ooyayaan. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Waa Naciimo joogta Nairobi.
Codkaaga aada u maqallo, magacaaga aad ku celisid.
Naciimo joogta Nairobi.
Naciimo oo Nairobi joogto. Naciimo, waa ka xumahay in xilli dabcan aad khadka soo gashay carruurtii soo jeedaan oo weliba ay ooyayaan. Haye, gudagal, haye, gudagal.
Kun waxaan qabsan lahaa 1149.
1149 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Naciimo, barnaamijka ma markii kugu horreysay aad ka qayb qaadataa mise xiliyo hore ayaad uga soo qayb qaadatay?
Waa markii ugu horreysay ka qayb qaatay.
1149 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Walow aan filayo in waqtigu uu kooban yahay aad haysato, haddana nasiibkaaga halkan warqadda ku qoran waxa weeye inaad nala wadaagtid wax adiga kugu yani ku saabsan sheeko soo dhacday, taariikha haysid, wax aad nala wadaagi karto miyay jirtaa? Naciimo oo Nairobi joogta ay taas ka xumahay in khadka telefoonka uu ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Gaar ahaan magaalada Hargeysa, caasimada jooga.
Codkaagu waa isku yara dabcan isku daba dhacaya. Waxaan filayaa inaad shaashadda aad naga daawanaysid aad ku mashquulsan tahay, ka fogow si aan isku maqalno.
Cabdicasiis walaal magacayga, gaar ahaan xaafadda Liga Hargeysa nagala soo hadlaya.
Cabdicasiis, xaggee joogtay Cabdicasiis?
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa, waa hagaag, soo dhawow. Asbuucii hore daawadaha Hargeysa jooga ayaa hadiyadii lacageed ee halkan dabcan barnaamijkii qeybta ka aad ku guulaysaa. Ka xumahay khadka telefoonka ayaa Cabdicasiis mar labaad ka go'ay isagoo Hargeysa dabcan naga soo wacay. Daawadaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha dabcan inta badan caawa khadadka telefoonka ee na soo wacayaahi waa dabcan Soomaaliya, gaar ahaan dabcan Hargeysa iyo weliba Muqdisho ay daawadayaashu inta badan khadka telefoonka kaga soo jiraan. Hase ahaatee dabcan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Maymuuna oo Garis joogto.
Maymuun oo Gaariso joogta, soo dhawow Maymuun, waxaan filayaa
104, 1446.
Waa hagaag, fursadiisa si ilmaha yar dabcan waan filayaa in waqti aad u heli kartid barnaamijka inaad uga qayb qaadato. Soo dhawow mar kale.
Kun iyo halo.
Waan ku maqlayaa walaal.
Kun iyo
Ha.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Kun iyo maxaa qabsatay?
46.
Haddii aad si saxan u saxdid nambarka.
Ah.
Kun waa ka xumahay daawadahaasi oo joogta malyuun Maymuun haddana khaldanayn oo joogta Gaarisa. Waan ka xumahay in xilligan sidoo kale wicitaankooda dabcan gabdhaha weliba caruurta ay qaylinayaan, waqtigu aada ugu ciriiriyahay laftigooda.